Ceerigaabo cidda difaacaysaa la rabaa marka.
Haya.
Marka xisaabo badan baa meesha la isku daray. Isagu isagu marka bal horta sug, bal horta sug, bal horta sug.
Anigo imika waxaan doonayaa
Cabdiraxmaan Ciro marka mid buu iska ilaalinaya, labuu iska ilaalinaya. Gudaha inay culaysyo badan ka haystaan, dhaqaalena hadda ma hayo. Annagu hadda sababta aanu ilaa iminka xabad ugu soo ridi weyne waxa weeye dagaalkani 2 years iyo 3 years waa laga yaabaa inuu qaato. Sidee la adligeed waxaan u baahanaa inaan very powerful noqono oo waxa weeye danaha iyaga iyo wixii arrimaha iyaga aanu galno. Siyaasiyan ma noqon karo dagaal bil iyo 2 bilood iyo qaata.
Abti banaanka waa
Noqon doono sida dagaal. Horta sug bal.
Waata.
Ma yaacayno inaadeer, maya, ragga yaacaya waa la yaqaanaa. Horta xabaddu ha inoo bilaabato, Rabadaan baa lagu jira adeer.
Heer Daahira baanay innaga dagaalkiina waxba dadkiina xagga la yaabay.
Reer Daahir Reer nafar weligaa nin Habar Jeclaa baa tahay. Reer Daahir nafar Habar Jeclaa oo maanta reer Daahir oo ka dhintay miyaa jira? Dagaalkii gobolka Sool xitaa reer Daahir kuma dhiman. Xaggeed horta degtaan idinku? Habar Jeclada dhimata idinkumaba aydan ahayn. Weligay nafar aanu qabano reer Daahir noo sheegta maarag.
Xabad lama kartee. Annaga waxa
War maciise, wallaahi weligay mid reer Daahir soo qaban xitaa ma arag. Idinku ma dagaalantaan miyaa?
La qaban karaa waxaan dadka la ururin.
Maxaa laydin qabtaa? Maba timaadaan baan si maba deganid meelahaas.
Waayo, ku soco.
Maya, xaqiiqdan wallaahi kuu sheegay.
Haye.
Ma aqaan meelay degaan inaad wallaahi, laakiin waxaan idiin sheegayaa nafar reer Daahir oo weligay inta goobaha nafwaaga aanu tegaynay noo sheegta ma aanan arag. Waxa aanu xabsiyada kuwa aan ku gurno waa dadka.
Xabsiyada inaanu ka buuxinaan moodayay xabadna kuma jiro.
Wallaahi may, reer Daahir aad bay noogu yaryihiin xaqiiqda haddaanu sheego, been idin sheegi maayo. Ma aqaan anigu, ma dagaalkaydin aqoon, ma dagaalkaydin imaan.
Waa laba saddex baa Niyo.
Maalin dhoweyd baan arkayay qoladiina SSB la dhahayay islaana waxay iibiyeen iska rogo. Iska rogoda maxaad ku fasheen idinku? Reer Daahir baa iibiyey baa leeyahay. War wuxuu maxay ahaayeen baan iska rogoda maxay ku faleen?
Waa libaax. Libaaxo, waxaan ku weydiiyey, waxa kula hadlay waa nine ninkii la xidhay maanta maxaa lagu xidhay? Markaasi Dhulmahantana waxay yidhaahdeen
Wallahi markaa war ma hayo.
Waar busug horta, Dhulmahantana waxay yidhaahdeen jeelkaanu samaysanay sagaal iyo 199 baa naga dhiman, bishanaan buuxinaynaa bay yidhaahdeen. Nin baa la qabtay maantaba la qabtay, kii kuugu horreeyey 200 buu ahaa jeelku. Markaasi maxaa dhiman? Kii kuugu horreeyey markii la qabtay, libaaxo isi, kii kuugu horreeyey markii la qabtay 199 baa dhiman. Markaasi 199-ka libaaxuna ku jirtaa waan ka baxay.
Jeelka kastaa loo samay waan iska daayo, jeelka iyaga lagu guraya. Haye, ku soco.
Reer Daahir, reer Daahir geli maayaan, reer Daahir geli maayo.
Kii kuugu horreeyey waa lagu waa lagu xereeyeyba, maxaa dhacay?
Waa la hayaa wallaahi mid Bare Cabdullaa.
Faarax galaaskan ka buuxinaynaa. Haye.
Waar kii kuugu horreeyey waa la hayaa.
War mid Bare Cabdullaa baanu haynaa.
War bisug horta. Cabdikariino Cabdikariino sug raallaawo. 199 baa dhiman, 199 tiro buuxda weeyaan. Kii kugu horreeyey way qabteen maalin, waxay qabteen Isniinay qabteen, Isniinay qabteen yaa markaasi.
Xagee ka qabteena?
Waar tuuladii isaga afka isagoo socda afka u galay, afku u galay. Markaasi timir afka u geliyeen. Waa Dhulmaanta ma naxayaan, Ilaahay baa nagu dhaashay.
Haye, waa xagee meeshu?
War qosanka kaa mariya nin gaajoonaya oo calooshiisu faaruq tahay yaa bay timir.
Nini ummaddan iska socotee noo soo galaysa maxay yihiin iyagu? Maxay yihiin? Ma awrba ma geel lumayba?
Bal yaro suinaade Bay timir bac timirana kusoo sawira horta boolinaade bulsu horta. War Dhulmaanta inaad madwaalint qof kasta timir baad u dhiibtiin, maxaad kugu soo sawirtiin bacda timirta? Ilaahay bay nagu dhaashay, ma xishootiin miya?
Oo Cabdi Xuseen Baaburiye imay sheegin. Ku soco waaye. Haye.
Bac timira u dhiibaan walaal, mid kastaba bac timira intay ku saaraan, gacanta u saaraan bay ku sawiraan. Ma naxayaan libaaxo reerkaas wejigiila? Markaasi caanana siinay qofkii markaas shubmaya. Horta way qarar saaraan, way fiican yihiin reerkaas. Horta qof markay saa u qabtaan buu qofka dumarka la qarar saaraya timir iyo caana la cabaayay moogta. Timir iyo caanay ku qabanayaan, wuu qarasbaxaya qofkii.
Anigu dadka waan qabanayaa meeshii joogaan baana garanayba.
Waana ka baxay marka 99-kana soo diyaariya dhul baxay reerka u soo diyaariya.
Hay maya, waxaan malaya qolada laga baxo inoo dhisa jeelka annaga waxaan ku guraynay.
Bal u sheeg Cabdow yuu ahaa markaas anigu Cabdow reeraha waa laydaga fiican yahay meesha laga qabtay reerku waa u sheeg markaas
Nafar nafar Bare Cabdulle ah buu ahaa, nafar Bare Cabdulle ah, walaahi waaxidkii ugu horreeyey ma aanu shalay baan
Alla madooba ilka dhaadheera horta ilka dhaadheera.
Horta bal libaax inaad horta libaaxow.
Oog iyo Caynaba micraaj baa ka furan inaabta.
Waan u malaynayaa dee.
Dee maalin walba mid baa, maanta mid baa la qabtay, waa waalanahay buu yidhi.
Waxaan Dhulbahante u gelaya xoolaha.
Bal maya, sug libaaxow.
Xoolaha
Maalinta ilaa maantuu dagaalku dhacay ilaa hadda soo 2 sano kama soo wareegin. Maalin walba nin baa la qabtaa.
UK UK.
Waa waalanahay, waa waalanahay.
Dadka ilkaha dhaadheer dad bay ku caayi jireen, dadka ilkaha dhaadheer maxay ka yimaadeen?
May, sug. Sug, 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 bal ugnala sug. Ma waxaa la qabtay ugu yaraan 20 nin. 20-ka nin marka la qabto, waa waalanahay, waa waalanahay, Solomadow baanahay, Maraa Cabdullaanahay, waa waalanahay, Maxamed Abakor baanahay, marka waan feker, waxaan isla micraajka Hargeysa ku yaalay baa wax laga soo dhigay, Oog iyo Caynamaa la keenayo. Marka ciraajka waa laga soo baxsanaya.
Ar waa niman dhulbahanta waxaan ka tegan maynaya nimankaan meesha ka kaxaysanaysa, waxna waa iska
May, walaahi weli ma maqal nin dhulba hantaa baa waasho Oog lagu qabto.
Waa baraan waan malaya.
Maanta walaahi mid baa Faarax Cabdullah baa la qabtay, maku saraa sawirkiisa?
Oo ayaa ah.
Waa Faarax Cabdullah.
Wallahi mid ninka ama lagama dhaadhicin karo miyaa hadda?
Ya, anugu maxaa ka garan? Anugu maxaa laga dhaadhicin karaa? Anugu nin walba xataa laga dhaadhicin karaaba ya walaaltiniyo.
Sawirka ma soo saaraa?
Waka macal libaax ma miir qabo. Libaax haddii la qabto isna waa waalaya. Dhegeysta libaaxo.
Ya maya.
Sawirka ma soo saara? Sawirka ma soo saaraa?
Kaas ninkii
Istirayna weligay ma aragnin heer Daahir oo la qabtayba noloshaydaba. Idinku miyaa aragtay?
Dee Reer Daahir ma
Heer Daahir
Maya, Cabdikariinow, nin baa la qabtay, Soomaali oo dhan baa ujeeda.
jiro, maba dagaalamaanba.
Libaax halkan uu saaray wuxuu leeyahay lama qaban. Marka libaax ma caafimaad qabaa? Marka waa rabadaan
Maya, UK naabti waxa weeyaan waa prank. Xagga media marka eego nimankan hartigu.
Maya, waa la qabtay ninka waa la wareysanayaaba.
Ma soo saaraa anugu hadda isaga?
Maxaa liisha waa nin Yaxyaahe ama waa Cigaan lale ama waa Khaalide ama waxa weeye Bahogaadeyne.
Cigaal lahaye inaan fiideo ka duubno nidhaahno ma Barre Cabdullahi maxaa nagu kalifaya waa rabadaan.
Waa sheekadii faaga xagarka eh.
Waa ka hadda libaax haddii Qorilugud lagu qabto, Ingiriiska ka tago, Qorilugud lagu qabto, waa waalanahay buu leeyahay.
Wallahi waa Waa suulan madow, wallaahi waa runtii.
War annaga looma qabto.
Madow weeyaan, waa soo madow. Su-aasha meesha taalla, Cabdikariin, qofku wiilku madooba oo ilka dhaadheer, dadka maxaa dadka odhan jira? Dadka galbeed ka yimaada ilka dhaadheer. Kan wiilka ilkihiisa waxaad mooday buu Ilaahay baan kushe maashaa loo haayo moogtahay.
Laakiin nin xanuunsan buu u ekaa inaad ilaabanayo.
Oo markaa
Maya, ninka haa xoogaa
Muuji.
Biniaadanimada markaan u fiirino xoogaa nin yar xanuunsan buu ekaa.
Wallaahi anigu wayla yar xanuunsanaa.
Xanuunsanay. Dabarta kaalay, waxaa jirta dadka hadday khabiyaan noqdaan oo ninkan khatiyaan la iska taago, nin xanuunsanaya noqdo, waxaa la khaatima dadka urursata, khaatima xaggeeda loo diraa ilaa khaatima jeelka fulayay.
Marka matiyaan soo daaweynayna.
Waayo qofka marka la hayn kari waayo.
Marka libaaxa ma dadka waalan baad nagu soo diraysaan annaga?
Ya afkaas idinku waa haysanaysaanoo naf baa ka dayeysaan qudhiinu oo xidhaysaanoo qofkii baa badbaadinaysaanoo waa haynaysaan. Nin 10 sano waalaa oo reerkii qalabkii ka dhameeyey oo aan bogsanayn, see loo galaya haddaan khaatimo loo dirin?
War ninkan ma waalinta Cabdisalaam 7 nin.
Horta annaga nin baa naga xanuunsanayado.
Waaye keenaano inaad wogsiinaya waa ii warramaysaa inaad sug bal ha dhameeyo libaax. Ay soo Ninkaasaa war haye.
Nin annaga horta nin baa naga xanuunsan. Horta nin baa naga xanuunsanayay annaga ahoo Baldhiig joogay. Maalintii dambe aabihii khalyaan buu ka dhigay. Wuxuu yidhi, wareer orod aabe abtiyaaladaa u tag. Waais Aadan baa dhalay moogti. Orod abtiyaaladaa qabo towdheh. Dadna waxaa la wareer maxaa u diraysaa? War dee saan u galaa buu yidhi. Ila bukad buu ku dhacaya haddii kale. Dee waxaa la geeyey Laascaanood. Mid abtigiiyaa ula soo hadlayoo wuxuu igu yidhi ninka wuu ladnaaday.
Waa goorma?
Dee ninkii kii qabatinaya reer Daahir ee xanuunsanayay.
Waa goorma? Ma la daaday?
Adiga Cabdikariim waa inta Libaax sheeka kugu dul samaystay maad fahmaysid miyaa?
Sidee buu ladnaaday?
Hadda dhegeyso.
Waay.
Kii kale yimi oo dagaaldhacayo ee isaguna dhinaa ee kii yaraayo Heryuunis ee isaguna go'a sitay ee go'a idiin ii jooga maalintii qululugud waan ii jooga iga tegine ina anaa iska idinkuma nin dhaawacaan idin saari lahaa. Kaasi mii barqabay wuu waalaa isna waa tii Laascaanood la
Wallahi midh ma uu qabin kaas. Kaas midh ma qabina bilsi horta.
War waalan ragga boodey marka imika.
War ninka
Cabdikariinow.
Wayna kaa.
Maya libaaxow, adigu waad iska leedahay. Magaalada Hargeysa waxaan joogay 2006-dii. Banaankaan usoo baxay, waxaan arkay dadkii oo dhanoo banaanka usoo baxay ictiraafkii. Waxaa leeyahay dadku maxay airportka agtiisa isugu soo baxay? Diyaarad baa maraysa. Marka waxay leeyihiin waa 2006-dii, ilaa wadan been sheegay iclaan. Diyaaraddaas ictiraaf bay sidaa, dadka dhan baa isku soo baxay.
Meeshii dhan baa la isugu yimi buuq, waa tandiraafka hadduu soo degay, hadduu soo degay, hadduu ka soo dhacay, hadduu waagaasaan ogaada anigu miyir qabinaysa jirin macdalla waa hadda waa 20 sano
UK maad fahmin, waxaa la baarayay dadka matalitigooda baraag bay Maya, eeg, dadkaa la baarayaa meeshan ma dhow baa qof dadkii mid ka mid ah xafiis u shaqo tegaya, dadkii runta mooday midna waxaa
20 sano ka hor weeyaan. Wende aduu dadkii 20 sano ka hor lahaa diyaaradiis dan dadkay dhaleen ka waran soo waxaan wada laqa qabanaya maaha xanuunsan.
Maya, Dadka maskaxda la baaraa. Ingiriiska wuu sameeyaa, wuxuu yidhahdaa samadaa cirka soo dhacay, marka dadku cirka wada eega. Marka waxba dhagax baa cirka ka soo go'ay, dabeedna dadku dhan baa guryaha gala. Marka dadka run mooda ee isleeya dhagaxii goormuu soo dhacaya, dadka waxaa la eegaa kofadhigiisa iyo intay cagaarku ku hayn karo baa la eegayaa. Marka annagu imika go'aan baa la gaaray, qofkii waalan ba u dira khaato haysa naga haysee, waayo de waa
War Khadar wareyso, war buu wadaa cusube.
Marka waa
Waaye waaye, bal libaax ii galbal muudhka waaye. Ninkaasaan siinaya, Kaynaan baan siinaya, Baarleefna waa siinaya, basuga Hanina waa siinaya gabadhaas. Ninkaasaa yiri war baan haya. Kaynaanu bal halkaa ka qaado.
Ilaahayna Cabdikariim war badan ma hayo. Waxaan hayaa waxa weeyaan ninkaasi
Codkaaga inaadeer, bal codkaaga xabiibba kugu jirta.
Haa, meel yara buuqaati waa shaqaan ku jiraa. Waxaan
Muudhka maya, muudh gal oo ka soo bax. Maya, muudh gal oo ka soo bax codkaaga xogaha. Hay ka soo bax.
Samaacadu wataa mikrofoon kusoo dhawow ku dheh.
Haddana
Laguma maqlayo. Hay ku soco inaadeer, laakiin si fiican lagu maqli maayo.
Haa, nin meel yara buuqaati waa shaqaan ku jiraa. Waxaan uu soo qabsaday un ninkaasi nin waalan mu ahayn, toddoba nin bay nimanku ahaayeen sidii xogta lagu sheegay.
Waaya.
Lixdii nin ee kale way carareen, ninkana waa lasoo qabtay. Sheekada saasay ahayd, ma garan. Marka dee nimanka odayaasha ahi haddii ay aaminsan yihiin inaanu ciraas haysano, weli anagu ciraas ma haysano, dadkana ma daweyno.
Waa.
Dadkiinana aad leeyihiin waa waalwaalihiin, markay annaga noo soo galaan new ceshadoo qabsada. Hadda wixii ka dambeeya cid aanu xiraynaa maba jirto, ma garan.
Ciddii lacag haysaynu xidhaynaa inaadeer. Maya, ciddii hadda ka bacdi hotel.
Maya, 30 sano waa laa marka khadyaha laga dhigo waa lagu soo dira laaya dee oo saan doonayni saas Ingiriiska inka Etoobiya waxaa la dadka xanuunsan in la laayo. Waa Etoobiya waxaa la dadkii waa laa qofka bukaha la laayo.
Ma marka xuduudda dowladda khaas kuma soo galo waa taa macnaha libaaxow.
Waa sheeko dheer, sheeko dheer.
Walaada Etoobiya waxay ansixisay qofka xanuunsanaya oo waalan ee dhimirka in la dilo. Etoobiya baarlamankii dhammaa baa ansixiyey, Afrika oo dhan baa ansixisay. Marka anagu wixii imika waalan Somaliland jooga idinkaanu idiin soo diraynaa, ama laaya ama xidhxidha ama xoolaa u dirta.
War ninka la dhaho saaxiib aha, qaybi qaybi oo Soomaalida dhan dhex dhig baash Cabdikariim waa ku
Waxaan siinayaa Hani baan siinayaa.
Anaa maanta laydinla joogaa malaya.
isuga hadda. Hani inaad Xasana waa ku siinayaa inaad ersugo. Hani baan siinayaa, Baarleefna waan siinayaa. Hani mise waa ka hormariyaa dadka? Ma joogto. Xasan oo beli sugin adeer. Ninkaa Baarleef aan weydiinayaa su-aasha. War Baarleef, bal noo waran ninkan la leeyahay, bal ka waran, ma maqasho Baarleefow? Baarleex, Baarleef miyaa mise Baarleex?
Cabdikariim waa ku salaamaya walaal, maxaa rabtaa?
Bal soo dhowowniyo qolooyinkaagii, nimankii nin reer Daahira halkan wareerinaya wuxuu leeyahay Dhulbaante haddaad tihiin iyo reer SSC dadka waalwaalan oo aanu hayn weynaan idiin soo dirnaa. Maxay tahay sheekadan dadka qofka annaga noo yimaado yidhahdaan waa waalanta? Waxaad isku soo afgarateenba.
Waarniyo Cabdikariim waa ku salaamaya. Haa, taniyo waan ku salaamaya. Niyo waa tan ninkaas.
Baarleefo, waxaan ku weydiinayaa maxaad ku diidan tihiin qoladiinan Habar Jecla in laydin qarameeyo? Ninka Cabdiraxmaan ahaa wuxuu yidhi dowlad baan meesha ka soo saarayaa, SSC na waa la heshiinayaa. Idinku qoladiinan Habar Jeclo culayskaaba laydinka qaadayaa ee maxaad u cararaysaa, u cabaadaysaa? Maxay tahay? Maxay tahay baqdinta? Annaguna waxa weeye sistamadaasa heshiinaya, idinkuna dadkaa ku dhex nool baad noqonaysaan. Bal halkaa ka qaad, balniyo halkaa ka qaad.
Haa, waar Cabdikariim waa ku salaamaya adiga asxaabta dhammaantiin. Waliyo hata ninka haddaan ku horeeyo kulley dee soo noqoto arkayay ninkaad sheegaysaan de wuu jiri karaa, aniga weli wax xaqaqa ma hayo, bal haybtaan sheegaysaan baan ahay si hadduu dee jiro anigu haybta ninkaad sheegaysaan. Dadku waxaad ogtahay Cabdikariim dadku dee inay iskuula degaan yihiin, iskuula mid yihiin. Waa erey niyo waa ka jawaabaya dhowr qof soo celceliyo, dhowr nin oo Habar Jeclo dee xanuunsanaya ama qabanaya haddaan maxaa dhacay.
Anigu waxaan ogahay maalin walba iyo degaan walba inay soo galaan dadka xanuunsanaya, waa iska garanaysaa waddada Ilaahay ka qaaday damiirkoodii, dhinac walba way soo galaan, laakiin idinka qudhin waxaad mooddaa inaad iska khakhaaysatiin wixii walba.
Inaad La maya, annaga laakiin waa nagu baday annaga eeg.